Horta sida arkaysa, hadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa tahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorta jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol i geliyeen.
Asxaabta, waxaa idinka codsanaya inay iisoo duceysaan. Waa xanuunsanahay. Horta marka hore, Soomaali Maxamed meel walbay joogto, muslimiinta dhan waxaa ka codsanaa inta videogeyga fiirsato inay iisoo duceysaa idinka codsanaa. Waa xanuunsanahay. Lugaa la iiga qabta horta, aa nabar iiga soo baxay, kadib lugta dhanaa iskaga kee barartay. Alxamdulilah, hadeertaan waa roonahay. Waxaa sheegay dembi waay, laakiin Soomaali Maxamed meel walbay joogto, muslimiinta dhan waxaa ka codsanaa inta videogeyga fiirsato inay iisoo duceysaa idinka codsanaa. Waa xanuunsanahay. Lugaa la iiga qabta horta, aa nabar iiga soo baxay, kadib lugta dhanaa iskaga kee barartay. Alxamdulilah, hadeertaan waa roonahay. Waxaa sheegay dembi waay, laakiin
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sida arkaysa, hadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa tahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorta jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol i geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga weli inaan dhibaato u geysanin, weli inaan wax ka xadin, weli inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhalinyaro badan arrinta ay soo faragashteen, iyaga qaarna waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meel ay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigeeda si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday iyo qolkasta geliyeenna, laakiin waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdil oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoorta jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yiri, "Niyow, ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka walanayno, meeshaan noo seexdo."
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Anina xumeeya marra, wax kastay ku qancaysan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteyda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsana miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Walaahi anoo xanuunsanaya inaan soo hadlo jeclaystay, because baqbaqda Baabaje iyo beentiisa ka aamusnaa waaye, ma fahamteen? Danta waxay igu kaliftay anoo xanuunsan aan hadli karin, xitaa aan musqul aadi karin, ina Baabajey ina usoo jawaabo aad jeclaystay. Horta asxaabteeda, mid waa midaas, waana duco inay iisoo duceysaan oo mataqaanaya soo Ilaahay ii caafiyo. 2 habeen iyo 2 maalmooda jiifay, kadib lugtaa ay barartay, lugti dhan ay waxaysantay, dhakhtara la igeeyey. Marka alxamdulilah, hadeertaan way ii roontaa hadeertaan lugta, laakiin weli si fiican xitaa mataqaana ma igu fiicnaanin. Xitaa keligii xitaa suuli ma aadi kari, inaan garbaha laiga gala maahane si caadi mau aadi kari. Mideeda kalena, asxaabta, waxyaabo badana iska jiraan. Markaa xanuunsaday, sokoraa qabtaa xitaa waa laydhahay, sokoraa kugu dhacday aa laydhahay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay horta ma la diidaayo, laakiin iisoo duceeyo idinka mataqaana. Ibni aadan le xanuunsado, shaydaanka xanuunsanin, dembi dhaaf Allah iga dhigo. Marka waa kaasaa. Dadka muslimiinta dhan waxaa ka codsanaya inay iisoo duceysaan. Qof walba oo aan dembi ka galay iyo qof walba oo dembi iga galana waa cafiye. Taas haddaa kasoo tagnane, Baabajee Doobabis, adaa kuusoo jeesana. Video waxaa fiirsada oo la iisoo diray oo Baabaje is oysiinayo: "Ani maka maarmi, ani maka yeeli wiil, ani waa jeclahay wiil, ani waa yeelaa," oo dhahayo. Baabajee, horta.
Kamaaransho iyo jaceylba horta qofka markuu ku baahan yahay horta wax loo sameeyaa. Is oysiis meeshaan horta looguma baahano. Amba indha way igu yaalaan oo waa oyn karaa. Dadka beenta aa la hor imaatay aa isku oysiinaysid horta iska dayaa ku dhihi lahay. Marka hore waxbaa is oysiinay indhasheedaana ilinka marma horta maba oynayninba adi ilina iska soo riixooya iyo filina wada iyo jees jees. Ani taas jees jees aa u arkaa horta runta haddaa idin sheego. Baasha jees jees ma taagno. Ani waxbaa igu jees jeesin, waxbana ha is oysiinin, waxbana dadka ha iisoo dirsanin oo dhihin wiilaha iga hadlo. Maxaa iisoo wacay aan telefoonkana maxaa kaaga qabana? Maxaa naga dhexeeya? Wixii naga dhexeeya adaa dhameyse. Wanaag iyo walaaltinimo intaba wixii labadeena naga dhexeeya adaa horta dhameyse. Kow dheh Baabajey, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, dadkan beenta kadaa. Dadka caadiga kuu yaqaano waa ogyihiin horta, xataa adi inaa xasid tahay way ogyihiin. Dadka aan ku aqoonin oo ku ogeyna waa dadka oo social media ka arkooyo noloshaada runtana. Dadkaas horta ma ogo inaa Baabajey u tahay bay ujeedaan. Dad badanaa waxay dhaheen maxaa u cayne, maxaa u dheheysaan, waa jiis, waa maxaa u dhehe. Horta qofka oo hadduu horta jiis horta caay ma ahan, ceebna ma. Qofka fiiri, jiisnimo waxay ceeb tahay qofka markuu isagoo labadiis lagu qabo oo haddana uu gadaal jiis ka noqdo. Laakiin qofka oo siduu yahay oo ku dhashtay oo hadduu ku dhashto uu sidaas ku imaade, taas ceeb ma ahan, mana ila ahan inay ceeb tahay. Ilaa qofka wuxuu yahay makaxanaaqa hadhowtani maba ficnaanayo ma ahano. Baabajey, mida ku sheegaa horta, dadka beenta aa ku wadid iska daa. Mideeda kale waxbana aan ahay soo wic teleefon horta kii ahaa makaa qabanaada. Haddaa indhaha dhiigka keentid xitaa anoo xanuunsan aan hadli karin horta teleefon aan hadeertaan videogan duubooya oo Ilaahay igu ogyahay. Walaa labadeeda lug xataa kuma socon karo, musqusha keligii ma aadi kari, xanuun dartiisa waaye. Anna waxaa jeclaystay inaa mataqaanaa kuusoo jawaabo. Waxba beebeen iyo kajan kajan iyo jeesjees intaa is oosiisid. Wiili waa jeclaay, wiili makabaarbi, wiili maxaysaa igu galee inay ruruntaa waxaa ogaadi markii teleefonka codka inay dhegeysata iga aamuste. See rabta maxaa? Aan horta intaa ku baryi karo, aa ku dhihi karo saaxiib aa isla waxeeno, aa isla duubna, aa isla yeelno, intaa ku dhihi karo oo ku jiidi karo horta waa kusoo jiiday, warna waa diiday. Koo dheh. Mideeda kale dadkan horta aa la yaabanahay, dadka waxaa kula yaabanahay dadka dhan aniga eeda dusha iga saar waay. Horta fiir, idinka waxaa ogeynaa ku dambaabina eedana qofka leh ma ogdiin idinka inuu Baabajey iga gardare. Dadka dhan waxay dhahay Baabajey dembi ma lahaan, waay Baabajey uga xanaaqayay, waay Baabajey waxay leeyahay abaa iskala heshiiy, abaa iskala yeel. Mideeda kale marka aniga dhehaysa YouTube-kaaga soo dhex hadlaa, car hadaa nin tahay YouTube-keyga iska daaya, xataa agtiisa soo mar. Hebelaa la waayey, hebelaa inta ku qabta ma aragta ajalaan kugu dhex rido, inta ku qaada Xaliimo Hiita meel la dhahaa kusoo dhigaade, kiisani agteeda maaragta kusoo dhigaade. Balan waay taas. YouTube-kaaga kasoo dhex hadlaa, YouTube-keemka kasoo dhexadlaysid maxaa tahay? Adlay kaaga ilaasho adi adaa YouTube ku waalato oo ku qafiifta oo habeen iyo maalin ku kor ahe oo habeenka xataa ku qorbuu sidee adile YouTube kaaga le horta meel u ilaashalay ay dadka dade intaa dhehaysa YouTube-kooda kasoo dhexadla, kaaga le horta ilaashaba, horta kaaga meel dhigo oo xitaa qof aadan ku aaminayn. Xataa 2 bir hadduu qof ku haya dhehaysa bow passwordka iso waa badashta yaa iska dhaafaya aa dhehaysid, kaagaas le ilaasho. Anikeyga waxba kama samayn karta adi. Xitaa haddaa soo agmartid xitaa waa lagu yaabaa, ogow adi dhanaa lagu weynaa, adi dhan maaragte waa lagu weynaa. Baabajeeyow, dabababis yahow oo indhaha weyn. Mideeda kalaa kuu sheegaa, ani waxbaa isoo waabicin horta teleefonna kaama qabanaaye, block-aan ku geliyo horta ku bishaarayso. Mideeda kale dadkaana soo dirsata, dadka horta waxba runta ma ogo. Wiiloo iska cafi, wiiloo iska dhaaf, wiiloo iska yeel ay dadka anay dhahayaan. Waxaa dhaafaya male. Ani horta garteed maa iisoo qaadeen idinka marka intaas la rafaadsana ma ay ogoodeen. Shaadiyo waa arka, ayadana way kasoo hadashay, ayada laftirkeeda runta maysan ka hadlin horta. Maxaa iigu sheegaysay dhahday, ma u sheegin, sax waaye. Laakiin ani asxaabey midaan idin sheegaya horta, Baabajey warkiisa kuma jiro. Ani indhahiisa hadduu dhiig ka keena xitaa ani isaga meshiineyno. Indhihiisa dhiig hadduu ka keena, ilinta ay ka dhamaata maaragta, meshiineyno. Laba wajiila waa laba wajiilahane, aakhir mago cadaab gooni ilaa u diyaariyaa ah sida la sheegay. Baabajeeyow, adoo indha mooryaana leh, adoo wadada Maka Almukarama fadhisid le aa ku gaada laamigaasa soo fadhiisaneehe. Adi bootaleed warkeyga u maleysaa, laakiin soo fadhiis waxaa ugu balan baa koorka inaa laga qaado aa xaafadaada garguuradku aadidaa ugu balan. Adi wax kale makugu sameyna, baa koorta le laga qaadaa, tu alafkan waa laga xadaa, ma lagaa xadaa? Adoo indhaa shanta laga qaadana maxaa lagaa xadaa?
Hadhowtid waa iga qaata, maxaa dhahe? Adoo taaganaa laga qaadanaa, waa soo dhib riyaa. Magaceyga mar dambana ma soo sheegi kartid. Waana idab daran tahay, waana qaldan tahay, akhlaaqna ma lihid. Qandha dhaga dheere, afaarahaygana ka bax. Ani oohin jees jees anaa iisoo ooyin, adi oohina iska soo riixooya. Sug, ilina soo riixaya imaata maahano. Qandho af weyne oo carab seesaraa leh. Mida kuu sheegaa, ummadan aa beenta ku wadid oo aa iskaga dhigaysa muuminka, runta Ilaahay u sheeg. Nin nahaab oo Ilaah ka furtaa tahay. Beentan iyo nahaabnimadana wadidna jooji. Midaasoo kuu sheegaani. Baabajey warkiisa iska dhaaf, asxaabteeda. Ninkaas nin wareersan waaye, ma fahamteen? Asxaabta, waxaa idin sheegaani, wallaahi anoo xaaladan ku jiro ani mataqaanaa video idiin soo duubay. Intaasna mataqaanaa inaa idinka idin qanciyo waaye. Baabajey beentiisa ay usoo laalaabatay. Been lagu wadaa haddaa aragtid iyo ummaddu been ka dharjina oo is-oysiina uu dhahaa YouTube-kaaga ka dhex hadlaa, inaa adi laga dhex hadlaa ugu balana YouTube-kiyaa kugu ag arkale bisle. Marka asxaabteeda, waxaa idinka codsanaa inay isoo duceysaan. Wallaahi, wallahi been ma idin sheegaya, ducaa idinkaga baahanahay. Dadkay dhihi doonaan Baabajey cayse, asaa ku habaaray, asaa ku yeelay. Ani habaar iyo ducabo ani waalidkeyga igu leh. Baabajey muxuu siiyo habaarani? Markuu dhahaa isha waxaa ugu daaweeyey tuu alaf, waxaa ugu gaday wax. Horta awaal wax sheeganaayo, war waxaan naag miya waalaya? Awaal unbuu sheeganaa. Labadan waxaa ii samaysa, walaa inaan kuu soo celiyo iga hesaabo. Adi wax kastaa ii samaysa inaan kuu soo celiyo, mobilkana kuu soo celiyo, cuntuna wax maahana, waxaa ii gaday iyo waxaa isiisay iyo waxaa dhan qiimeyso waa kuu soo celiyo, si aada mar dambaba abaal dambaba aada iigu sheeganinbo, aada ii dhihinbo mataqaanaa wiilo abaala u galay. $18 isha daawada iga dhiibtay, waa kuu soo celinaya. Hadda ku sheego, dadkaanaana markhaati ka ah. Mobeelkaagana ka maahano, isagana waa kuu soo celina. Qaado, ku dhima haddaa rabtid. Intaas waxaa igala xanuun badan intaa igu sheeganaysa. War ha igu sheegan waxaa isiisay. Isaga ninkan hadduu ku shiri sadaqaysto, muxuu ku dhahaa? Maanta dhan uu sheeg sheega, wuxuu dhahaa maanta alxamdulilah lacagaa sadaqaystay ku shiriyaa. Sadaqa horta maba dhiibiyoba adi. Ninkaas ujeedin wuxuu carabka ugu weynaadu qabaa, sadaqababa soo agmartaba adi. Wuxuu dadka siinaya faanfaan iyo inuu siiya ma ahana, sadaqa ma dhiibiyo. Anigana soomaha waxaa isiisay aboowe, soo qiimaysa, waa kuu soo celina, wallahina kaagama baahni. Marka asxaabteeda, waa idin salaamaa. Carab seesarkaas warkiisana iska dhaafa, eena iisoo duceeya. Waana mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Idinka sheekada dhexdhexaadka noqda. Haddii aada mataqaanaya waxba Baabajiye, haddaa iga jeceshihiin Baabajiye waa la soo jiri kartiin. Haddii aa ani ila jirtiin, sheekada dhexdhexaadka noqda, iina soo duceeya. Waana mahadsantihiin, waana idin jeclahay.